Kulan howleed muddo 2 maalmood oo ay soo qabanqaabisay dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, kaasi oo ku saabsanaa isla xisaabtanka bulshada iyo madaxda dowladda, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo shaqogelinta iyo xubno ka socday dalada ururada dhalinyarada ee SONYO. Waxaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankaasi iyo muhiimadiisa agaasimaha fulinta ee dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar.
Kulankeenani wuxuu daaran yahay, waxa weeyaan, wuxuu daba socday lix kulan oo hore oo la qabtay oo laga qabtay lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waaweyn caasimadahooda. Waxaana daba socotay dalladda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee heer qaran oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta dimuqraadiyadda, United Nations Democracy Fund, sanduuqa horumarinta dimuqraadiyadda ee Qaramada Midoobay, ayaa waxay iska kaashanayeen in gobollada iyo degmooyinka dalka laga aasaaso xirfadlayaal dhalinyara oo sameeya ama hirgeliya mabaadi'da isla xisaabtanka bulshada iyo mas-uuliyiinta ama dowladda. Waxay soo bandhigeen dhalinyaradaasi siyaasadaha saameynta kule dhalinyarada oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo shaqogelinta. Saddexdaas siyaasadood bay yidhaahdeen aanu eegno, aanu ku kordhino institutionada dowladda, aanu usoo bandhigno wixii gaabe social accountability ka jira. Waxaan uga mahadnaqaynaa saddexda wasaaradood oo si fiican dhalinyarada u tixgeliyey gobollada iyo degmooyinka joogaan isuduwayaashooda, mas-uuliyiinta heer qaran ee wasiirada iyo agaasimayaasha guud u horeeyaana waan u mahad celinaynaa oo run ahaantii hawshan la-aantooda aanay qabsoonteen. Muhiimaddu waxa weeyaan marka la helo bulsho la xisaabtamaysa mas-uuliyiinteedii iyo mas-uul fahamsan inuu bulshada accountable yahay, horumarka dalka uu fududaanaya. Waxaana meesha ka baxaya dadka sida xun wax u dhaliila iyagoon haysan information base ama meel laga duulo oo waxay ku dhaliilaan ama ku toosiyaan. Marka waxaynu u jihaynaynaa dhalinyartu, maadaama oo ay tahay 70% dalka, in ay noqdaan dhalinyaro dhisaysa dalkoodii, haddii ay wax toosinaysana si toolmoon oo positive u toosinaysa mas-uuliyiintoodii.
Waxaa kaloo halkaasi hadalla ka jeediyay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo shaqogelinta, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxaanay ka warrameen muhiimadda kulamada noocan iyo u leeyihiin madaxda dowladda iyo ururada bulshada rayidka.
Run ahaantii in la isla xisaabtamaa oo dhallinyartu gaar ahaan ay mas-uuliyiintooda la xisaabtamaan oo ay ogaadaan baahiyahoogii waxa laga qabtay, hadday tahay dhinaca shaqada, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca tababarada, waa arrin run ahaantii aada u muhiima. Mas-uuliyiintu inay usoo joogsadaan oo ay accountability-ga bixiyaanna waa lagama maarmaan.
In la xisaabtamo oo wax la isweydiiyo oo siyaasadaha bulshada saameynaya laga wada hadlo iyo mashaariicda waddanka laga horumarinaya runtii waa arrin muhiimad weyn leh. Dhalinyartuna inaynu kaalin fara badan runtii qaadato waa arrin loo baahan yahay. Markaa SONYO iyo cid kastoo ka caawiso runtii waan uga mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa dadaalka ay qabteen. Sababta ay muhiim u tahay in dhalinyartu iyo cid waliba inay qayb ka noqoto ama wax ka ogaato siyaasadaha ee dowladda ay horumarisay waxa weeye, dee siyaasadahan waxay ka shaqeynayaan, waxay xalinayaan